Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa routinekeygii subaxii ilaa iyo habeenkii wixii aan qabtay oo miisaankaagana maasha Allah aad iyo aad u dhimaayo haddaa isticmaashid cuntooyinkan aan soo geliyo. 4 maalin 2 kiila kaaga dhacaysaa, maxaa yeelay cunto fudud oo caafimaad leh oo haddana maxay ahayd oo dhanag leh oo dhadhanaana ku ah waaye, maasha Allah. Marka waa quraac iyo qada iyo casho insha Allah iyo jimicsigeyga hadduu Ilaahay yiraahdo. Daawasho wacanaa idin leeyahay, soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza Channel 2, meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa igu cusubtaa, subscribe ii saar, muuqaalkana like saar, asxaabtaadan la share gareey si asxaab qurux badan oo sidiinoo kale ay igu soo biirto. Maasha Allah, quraacdeena ayaa gudagelinaa. Saa ujeedaan, bakeeri biyaa kusoo shubay, nus bakeeri boorash ah iyo qaandada afkeeda hore oo qorfa shiidan waaye. Intaasay ka kooban tahay. Marka ugu horeysa wixii kale aan ku darsanaynan gadaala insha Allah idinka tusi doona hadduu Ilaahay qadaro. Waa kana isku soo walaaqay. Dab badan uma baahna boorashka. Biyaha markuu saas usii qaleysmaayo waa ka daminaynaa dabka, dab gaabanaana ku karinayaa. Meeshaan waxaa iyaalaa jab moos ee saa ujeediin iyo baaquli. Baaquligaasaa kusoo shubanaa haddana boorashkeeni, saasuuna u adagyaa ujeedaan. Waa kana baaquliga kusoo shubay, mooskiyaa soo jarjartay. Meeshaan waxaa ii yaalaa plain yogurt ama yogurtka dhanaanka ah, asagana qiyaastii 2 qaando ilaa 3 qaando qiyaas ah kusoo shubtay. Aaduuna u yarya maasha Allah, si markaas dhanag fiican uu iigu siiyo, maadaama aan cusbiyo waxyaabahaasna ku darin. Hal qaando oo wax dhiman aada nus qaando le iska dhe oo looska mirmiraha oo rootiga lagu darsadaa kusoo darsaday. Meeshaan waxaa ii yaalaa chia seed, asagana nus qaandaa kusoo shubtay. Protein waayo quraacdan saa ujeediin, maxaa loos yaraa ku jiro, moos yaraa ku jiro, omega 3 waxaa ku dhahay, magnesium, calcium, intaasoo dhanna waxaaba ka helaysaaba asagana chia seedka. Kanna waxa waaye syrup waa, asagana wax yar aa kaga soo darsaday. Horena waa idinkugu soo sharxay, wax faada uu leeyahay malaho. Booska malabka waa gashan kartiin. Marka quraacdeena intaasay ku eg tahay. Baaquligan bakeerigan waxaa igu jiro biyo kulul, waxaa kusoo darsaday qorfe iyo sanjabiil isku jiro waaye. Liindhanaantaasa iyadana ku darsanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax shaaxa iyo wax sokora ma isticmaalin, saa ujeedaan. Haddana waxaa gudagalaynaa qadadeeni. Qadadan waxay ka koobantahay, saa ujeediin, waa chickenka shafka ah. Waa chicken haddii aa isticmaaleysid, waxaa kuugu fiican inaa isticmaasho midka shafka ah ayaa kuu fiican inaa isticmaasho. Lugaha iyo maxay ahayd garbaha iyo waxyaabahaas saliiday leeyihiin. Xitaa fiiri, markii aa keligood aad dabka saartid oo aad digsi ku ridid, markii ay qaleysmaan saliiday soo tufaan. Kan laakiinse wax saliida ma soo tufaayo haddii aad keligii saartid. Xitaa qal iyo liin dhanaan iyo cusbaa kusoo dhaqay, maasha Allah, nadiif waaye. 150 aan lagaa rabaa cabirkii inaa isticmaashid. Mar horena waa idiin soo sheegay cabirkaa isticmaaleysa ama tumun tumun miya adi 150 waaye, maasha Allah. Meesha imaanaysa tumun miskala gosa imaaneysaa. Hadda waxaa kusoo darsaday toonta budada ah kusoo darsaday. Haddana waxaa kusoo darsanaa filfil waa ayadana aa kusoo darsaday, maasha Allah. Filfisha way fiican tahay, way kulushahay, xeertana way shiishaa, xitaa waa cabi kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayadana meeshaan waxaa ku sawiran xulbo, laakiinse xulbo ma ahan, waxaa iigu jiraa sanjabiil waaye waxa ku jiro. Haddana sanjabiishiyaa kusoo darsaday ayadana, maasha Allah, way kaa saacideysaa in cuntadani dhananka ay kugu yeesho, maadaama cusbe iyo maraq digaag iyo waxyaaba dhadhanaana aadan ku darsanaynin. Yacni sanjabiilkana waa best, waa isagana waxyaabaha xeerta lagu shiilo. Haddana waxaa kusoo darsaday qaandada haafkeeda oo basbaas gaduud ah waaye. Meeshaana waxaa igu jiraa tuun iyo basal iyo kabsar iyo oo lasoo qalajiyey waaye, saa ujeedaan aa ku darsaday. Yacni caraf leh ha ku yeelo, maadaama cusbada laga dhooraayo waxyaabahan kale jirka markii uu ka galo xoogaa tista ha yeeshto waa, ma fahanteen? Maasha Allah, kabaab yaroo qurux badan ama hambuugar yaroo qurux badan, saa adiga jeceshahay lee ka dhigo waaye. Haddana xawaajiyaa kusoo daray ahayd. Tanna waa xabad basal oo yar waaye, afar cad aa kasoo dhigay aa kusoo daray, saa ujeedaan. Makiinadana ku shiidanaa, ana badanaa makiinadana ku shiitaa markii aa hilibka raba ilmaha inaa oga sameeyo kabaab ama hambuugar ama hilib shishiid, sambuus oo kale. Xitaa hilibka markaa biyaha ku kariyo intaa ku shiidaa, ama chickenka biyo yaraa huf kusoo siinaa, kadibna intaa ku shiidaa, kadibna wuxuu kuu noqonaa furfuruu kuu noqonaa, ma fahantiin? Laakiinse asagoo ceerin haddaa ku shiidid, Saanuu noqonaa sida kabaabkii oo kale uu kaa noqonaa, ma fahanteen? Marka birtaan waxyaabo badan ee ii anfacdaa aniga, basasha wax walba ku shiitaa, wax la dhigaayo mala, hore lee laga dubaa alaabtan, ma fahanteen? Bacda oo hilibka lagu xareysto waaye markii firinjeerka la gashanayo oo aa soo kala jeexay. Birtaawadana dabkay ii saaran tahay. Marka bacdan waxay ii saaleysaa waxay tahay in si khafiifan aa u fidsado, gacmihiina uusan igaga halhalaabin, ma fahanteen? Marka saas waaye, gacantaas ugu soo balbalaarinaysaa, dhaqsoona kuugu bislaanaa markii aa si fiican aa u fidisid oo aa khafiif aa ka dhigatid. Sidaa jeceshahan adiga ka dhigan kartaa, haddaa rabtid balbalaar, haddaa rabtid dhudhuub, sidaa jeceshaha ka samaysan kartaa. Marka waa kana afar geeskaas quruxda badan leh aan u fidiyay aniga, maasha Allah. Marka saliid ololiivo waa meeshaan waxa ii yaalo, birtaawadeeniina waa taasaa. Hal qaando oo waxaa kusoo shubanaa saliid ololiivo, qaando xitaa ma dhamo saliid, saa ujeediin ebereyga noqotay, waa eber waaye. Marka adiga qaando oo wax yar dhiman waaye. Marka waxaa sameynaa, waa ku wada burburaashaa. Buraashkaasaa soo qaatay oo birta kulul loogu talagalay, waxba kama dhibaayo buraashkan haddii birta oo kulul aa marmariso. Laakiinse kuwa qaar waxaa jirta soo kaduudanayo, dhalaalayo, iska ilaali kuwa noocaas oo kale. Kuwa ayaga saan u eg oo haddana dhalaalayaa jiro. Marka waa kanahay asxaabi, maasha Allah tabaarakallah. Caruurta xitaa waa uga faa'iideysan kartaa, iskuulka markay ku aadayaan habeenkii casho fudud oo kale uga dhigan kartaa. Marka waa kaasaa, wax xitaa wuu iska laabmay, mana kala go-in, waa ujeedin maho. Wax burcada iyo wax maxay ahayto rootiyana laguma darin, saa ujeediin. Waxaa ku daray malaho, ukun kuma darin, maasha Allah. Saasuuna isku haystaa, uuna u kala gogo-eynin. Marka insha Allah ilmaha casho uga dhigan kartaa habeenkii haddaa rabtid, hambuugar waa uga dhigan kartaa oo rootiga u gashan kartaa, sidaa rabtidaa ka samaysan kartaa, ma fahantay? Dhuudhuu waa ka dhigan kartaa haddaa rabtid, birtaa ku suran kartaa oo kadibna dhuxulaa ku duban kartaa, maasha Allah. Markaasna aad iyo aad u macaan badan yahay. Cuntooyinka dhuxusha lagu kariyo, lagu dubo, aad iyo aad ay u macaan badan yihiin, cuntooyinka kale way ka macaan badan yihiin. Kadibna ani marka waxaa ku habaysanaa caagana ku habaysanaa. Waa kaasa, afar gees qurux badan oo kasoo baxaa ku dhahay, maasha Allah, kaaliska arag ah. Marka insha Allah waa ka heli doontiin haddii aad soo tijaabisaan. Waana cuno caafimaad leh oo markaas wixii adiga aad sameysay aa og tahay, aadan ka shakineynin in waxyaabo qaar lagu soo daray. Gurigaaga aa ku sameysan karta. Waa kasi tartiiba usoo saaraysaa, ujeediin. Xabadda saddexaadna waa kaasaa, saddex gabalaa kasoo dhigay oo yaryariisa waa, laakiinse way baballaaran yihiin oo anaa khafiifka ka dhigtay si dhaqso uu iigu bislaado, uu khafiifna iigu ahaado, ma fahanteen? Marka insha Allah saanaa kusoo wadaynaa. Dabkana dab dhexaad waaye aan ku sameysanayo, maadaama ay saliidii waxba lahayn, si uusan birta iigaga qaqabsanin uu iiga gubaninbo aan u yeelay. Marka waa kana hadda dhicaan uu soo tufaa, dhicaan uu soo tufaa, saasaa u gidgidinaynaa maanta dhan. Markii hoos uu kasoo guduto, dhinaca koraa haddana hoos aadinaynaa. Meeshaan waxaa ii yaala biyahaygii, waa ujeedin, biyahaas igama daba haro, garaafo iigu jiraa. Markuu iga dhamaado dhalada, garaafada kasoo shubtaa. Buskudkan yaroo khafiifka, maasha Allah, aa isticmaalaa. Buskudkan wuu fiican yahay, fiibar badan uu leeyahay, calooshuu kuu socodsiinaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad uu fiican yahay. Qamadiga madow waa laga sameeyey, flaxseed ku jiraa, waana ka heli doontiin. Xaggana waa qajaar waaye, qajaarkana maasha Allah isagana waa biyo le waaye, miisaan ma laho. Buskudka sidoo kale. Marka yacni waxaan cunaynaa waxay tahay chickenkaas oo maanta afka iskaga dhadhanaansanayna waaye, ma fahanteen? Waa kaasaa birtiin, wax saliid ay leedahay malaho, way qalalan tahay. Waa kanaahay qadadeyni saasay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Chickenkina sidaas uu qurux badan yahay, uu gaduudan yahay. Naftaada iyo ubadkaaga iyo familigaagaba uga faa'iideey. Ilmaha yaryarka haddaa gacanta u saartid, way iska cunayaan oo way iska jajabsanayaan, maasha Allah, ma fahanteen? Marka waa kanahay asxaaba, insha Allah ii saara, asxaabtiina u share gareeya. Haddaa nagu cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi saafi mar walba. Sano qaybteeni cashada kadibna waxaan rabaa inaan baxo iyo baaskiila isku soo daraa labadaba bilaabay. Meeshaas aa ujeediin JC-da ii yaalo. Waxaa rabaa aniga in maxay ahayto maalmahan lafahayga iyo waxaa ku dhahay fitamiinaadkayga aa soo celiyo. JC-ka inaa badsadaa rabaa. Qaandaa kusoo shubtay iyo bakeeriga oo waxyar dhiman oo maxay ahayto biyo cad eh waaye aa kusoo daray.
Marka waa isku daboolaa, waa baxaa, banaanka aadaa. Marka hoosheedii aan kasoo dhameysto, aan soo jimicsado, soo or ordo, baaskiilkeygii wato, 3 kilomitira baaskiilka ku galaa ilaa iyo maxay ahayd oo socsocod aan kusoo daraya. Kadib aan isku soo laabaneyna insha Allah. Asxaabay, guriga hadda markaa imaadayna saa ujeediin, waxaan rabaa inaan sameysto smoothigaas. Haddii dhiigaaga uu dhacsan yahay, indhaha ay ku madoobaanayaan, wadnaha uu ku jiidmaayo, intaa iscaateynta sameynaysay, cabitaankan ka faa'iideyso. Fitamiinaad, fitamiin C, fitamiin A, B, waxaa ku dhahay 12 fitamiin walbuu leeyahay, birtana wuu leeyahay, maasha Allah, maadaama uu ku jiro chia seedka. Fruitkan yaryarka ah wuxuu ku jiraa bacahaas meelaha oo freezerka ah oo barafka dukaamada ah lagu gadaa. Waa kanaa baalka iima adkaanin, laakiinse nin tuurlesa u seexda asaa yaqaana maho. Marka insha Allah waa isxalineynaa. Meeshaas waxaa igu jira fruitka idin sheegay, xabad liin macaan ah iyo jab liin dhanaan ah iyo xabad betraaf ah. Waa dhiiggaaga hadduu dhacsanaa, si dhaqso oo degdeg uu kugu soo laabanaya. Marka fruitskan isku dardarka ah waa baraf waaye. Waxaa laga yaabaa makiinada inay ii shiidi weyso haddaanan wax biyaha ku darin. Marka waxaa sameyneynaa biyihii markaas noogu qasnaa chia seedka xoogaa kamid ah kusoo darsanaa si markaas uu iigu shiidmo. Wuxuu ku noqonaa marka cabitaan adag uu noqonaa, maadaama uu baraf yahay, sida icekii oo kale. Saa ujeediin, wuu adag yahay, cabitaan isheystoo kuu noqonaa. Marka aniga intaas weli waxaa sii rabaa wax yaroo adag. Haddaa intaan aan ku wada shubo ee dhalada iigu jiro, wuxuu iga noqonaa cabitaanka wax yaroo oo biyo iga noqonaa, ma rabo. Marka biyaha qaar ka mid ah waa kasoo bixiyey, biyahaas mala daadinaayo, waa cabeynaa. Marka cabitaanka le rabaa ani cabitaan adag inuu ii noqdo, soo isaga daba dhacayo waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay cabirka waa isku yimidbo. Marka waa kanahay asxaabee, waa kana hadda waa issoo dhex marinay. Walaa maxay ahayd, waxaa ku walaaqay qorigii lagu dhuuqayo ku waraaqay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa cabtidaa ku dhahay fitamiinkaaga iyo dhiiggaaga waxaa ku dhahay si degdeg uu kusoo noqonaa. Wax malaba laguma darin, wax sokora kuma darin, wax seerawa kuma darin. Marka intaas kaliya waa maasha Allah, dhanaan yar macaan yaruu leeyahay, aad iyo aad aan uga helaysiin. Biyihii waxaa kusoo luxay makiinadii oo cabitaanka aa kusoo shiiday, kadibna bakeerigaasaa kusoo shubay, saasaa ku cabayaa. Marka cashadeedii waa intaan yaroo fudud waaye oo wax walbana ay ka kooban tahay oo jirkeyga u baahan yahay. Haddaa ka heshaan muuqaalka, like saara. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, asxaabtaada usii share garee. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, fii amaanillaha idin. Maasha Allah. Marka asxaabey, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin leeyahay intaan muuqaalkan mid lamida.